Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdirashiid Obsiya. Qodobada warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa: Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga uu furmayo kulan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa shaacisay magacyada 9 qof ay ku eedeysay inay maalgelin u sameeyaan ururada argixisada, gaar ahaan ururka Al-Shabaab, waxaana dhammaanba la xanibay dhaqaalahooda. Dowladda dalka Zimbabwe ayaa dib u celisay beero ay leeyihiin dadka cadaanka ee hore looga qaatay ee ku nool dalka Zimbabwe. In ka badan 1,700,000 oo qof oo Kenyaan ah ayaa shaqo la'aan soo wajahday tan iyo intii xanuunka coronavirus laga diiwaangeliyey gudaha dalka Kenya. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. Low diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.